Iiraan oo si cad ugu eedaysay Maraykanka in weeraradii dhowaan uu ku qaaday jasiiradaheeda ku yaal Hormuus ay jebiyeen heshiiska rasaas joojinta. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo dhankiisa sheegay in Trump uu doonayo inay sii socdaan wadaxaajoodyada. Iiraan oo shaacisay in wakiilo iyo madax ka kala socda 90 waddan ay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee loo samaynayo hogaamiyihii sare ee dalkaasi ee lagu dilay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen bishii February ee sanadkan. Madaxweynaha Sloveniya oo dalbatay baaritaan caalami ah oo ku saabsan faragelin Israa'iil ay ku samaysay doorashadii dhowaan ka dhacday waddankaasi. Turkiga oo ka fiirsanaya iibsashada nidaamyada difaaca hawada ee SAMP/T iyo Patriot, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso xilli toddobaadka soo socda ay kulmi doonaan waddankaasi Turkiga madaxda gaashaanbuurta NATO. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga. Inkastoo uu hormarinayo awooddiisa xagga difaaca hawada iyo weerarka oo gudaha waddankaasi laga sameeyey warshado ballaaran oo lagu sameeyo hubka, haddana wuxuu sheegay inuu ka fiirsanayo iminka in nidaamyada difaaca hawada uu ka soo iibsado waddamo ka tirsan Yurub oo NATO ay iskula jiraan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira oo warbaahinta waddankaasi ay qorayso. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay inay si dhab ah uga fiirsanayso suurtagalnimada iibsashada nidaamyada difaaca hawada ee SAMP/T iyo Patriot, iyadoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda difaaca dalka ka hor shir madaxeedka NATO ee lagu qabanayo Ankara 7da ilaa iyo 8da bishan Juulaay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Yaasir Guler ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ankara ay eegayso dhammaan fursadaha lagu horumarin karo difaaca hawada, isagoo xusay in Turkiga uu hiigsanayo inuu gaaro dhammaan yoolalka awoodda militari ee NATO ay dejisay marka la gaaro sanadka 2029-ka. Guler ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqariyey in NATO aysan ku jirin xaalad qalalaase, balse ay la qabsanayso isbedelada ku yimid xaaladda amniga caalamka. Wuxuu xusay in isbahaysigu weli yahay madal muhiim u ah amniga iyo difaaca dalalka ku bohoobay Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Warar hore ayaa waxay sheegeen in nidaamka difaaca hawada ee Faransiiska iyo Talyaanigu wadajir u farsameeyaan ee SAMP/T in bishii Juun la geeyey saldhigga ciidamada cirka Turkiga ee gobolka Konya, halka nidaamka Patriot ee Maraykanku uu farsameeyo dib loogu wareejiyey Jarmalka loona geeyey gobolka Malatya ee dalka Turkiga. Wararka ayaa tilmaamaya in tillaabooyinkan ay qayb ka yihiin dadaalada NATO ee lagu xoojinayo difaaca hawada Turkiga, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu wadaa qorshe uu ku dhisayo nidaamkiisa qaran ee difaaca hawada ee loogu magacdiray Steel Dome, kaas oo la qorsheynayo inuu hawl galo dhowaan, waxaana la sheegayaa inuu ka kooban yahay heerar kala duwan oo nidaamka difaaca hawada ah. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dalka Slovenia oo la leeyahay doorashadii dhowaan ka dhacday waddankaasi Israa'iil ayaa faragelisay. Dhowaan sidoo kale doorashadii Colombiya ka dhacday, madaxweynihii hore Gustavo wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa waxay ku samaysay faragelin nidaamkii doorashada iyo qalabka elektronikada ahaa.
Weliba wuxuu leeyahay musharaxa laga guulaystay ee xisbiga dhanka bidixda u janjeera waxaa looga guulaystay, buu leeyahay, sabab Israa'iil ay meesha soo dhigtay, waayo ninkan waxay isku siyaasad ahaayeen Gustavo. Gustavona Israa'iil xiriirka u jiray, Colombia arrimaha Falastiiniintana wuu taageerayay. Marka waxaa ku guulaystay nin ka socda xisbiga garabka midig oo Trumpna aad u taageera. Israa'iilna wuxuu doonayaa xiriirka dib inuu soo celiyay ninkaasi. Hadda Slovenia ayaa arrin caynkaasi oo kale ay ka dhacday. Haddaba aynu eegno warka amuurtaasi la xiriira. Madaxweynaha waddankaasi Slovenia, Natasa Pirc Musar, ayaa ku baaqday in la sameeyo baaritaan caalami ah oo lagu eegayo eedeymo la xiriira faragelin lagu sheegay in Israa'iil ay ku yeelatay doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacday bishii March ee sanadkan 2026. Nastasa ayaa codsatay in la shaaciyo natiijooyinka baaritaano ay sameeyeen hay'adaha sirdoonka Slovenia, kuwaasi oo lagu sheegay inay muujiyeen olole warar marin habaabin ah oo lala beegsaday xisbiga xorta ee talada hayay. Warbixinada sirdoonka ayaa sheegaya in ololahaasi uu adeegsaday farsamooyinka deep fake iyo sirdoonka macmalka ah ee AI-ga loo yaqaan, iyadoo lagu eedeeyey shirkad gaar ah oo Israa'iil laga leeyahay inay arrintaasi ku lug lahayd. Inkastoo xisbiga talada hayay uu helay codadka ugu badan, haddana wuxuu ku guuldaraystay inuu soo dhiso xukuumad. Taas ayaana u sahashay Janez Janša inuu noqdo ra'iisul wasaare bishii May 2026. Janša ayaa waxa uu sheegay inuu dib u soo celin doono xiriirka Slovenia iyo Israa'iil, isla markaasna uu qorshaynayo in safaaradda Slovenia loo raro magaalada Qudus ee la haysto, isagoo sidoo kale doonaya inuu ka laabto aqoonsigii dowladdii hore ay siisay dowladda Falastiiniyiinta. Marka arrinta waxay leedahay gabadhani, doorashadii waa lasoo farageliyey. Maxayna tahay sababtu? Ninkan hadda ra'iisul wasaaraha noqday waa nin doonaya mowqifkii xukuumaddii hore meesha inuu ka saaro, aqoonsiga Falastiiniinta inuu ka laabto, safaaradda Slovenia inuu u raro magaalada Qudus ee la haysto, iyo in dib loo soo celiyey xiriirkii Israa'iil. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Waynu arki doonnaa wixii baaqyadaasi ka soo kordha iyo baaritaanka la doonayo in la sameeyo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin kale oo la xiriirta hogaamiyaha sare ee Iiraan oo la sheegay in loo samayn doono aas qaran. Ilaa iyo 90 wadan wakiilo iyo madax ka socota ayaa kasoo qaybgeli doona aaskaasi oo Iiraan iyo Ciraaq ka dhici doona. Intaana u gudbin wararkaasi iyo warar kale, aynu ku hakano qadar xayeysiina. Hagaag, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu iminka qooraansanno, dhanka Iiraan ayaynu ku hormaraynaa oo war weyn oo ka soo yeeray habeennimadii xalay. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baakhir Qalibaaf, ayaa daboolka ka qaaday in dowladda Iiraan ay u aragto weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku inay yihiin kuwo jibiyey heshiiskii is-afgaradka ee u dhexeeyey labada dhinac. Qalibaaf ayaa sheegay in Iiraan ay la shaqaynayso dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar si loo hirgeliyo qodobka 13aad ee heshiiska. Waxa uu farta ku fiiqay in Maraykanku ballan qaaday inuu ka shaqayn doono joojinta dagaalka Lubnaan iyo ilaalinta madax bannaanida dalkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan geli doonin wadaxaajoodyo kama dambaysa oo heshiiska la xiriira ilaa laga fulinayo qodobada koowaad, afaraad, shanaad, 10aad iyo 11aad ee heshiiska. Waxaa intaasi uu ku daray in la dhisi doono guddi wadajir ah oo ay ku jiraan Maraykanka, Iiraan iyo Lubnaan, kuwaasi oo kormeeri doona hirgelinta joojinta dagaalka Lubnaan. Dhanka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa isna waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo in ay sii socdaan wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo lagu salaynayo ballanqaadyo la xaqiijin karo. Vance ayaa waxaa kale uu xusay in wadahadallo farsamo ay ku salaysan yihiin wadaxaajoodadii hore, waa kuwa imika socdee, isla markaasna Maraykanku uu doonayo inuu si joogto ah u xaqiijiyo in Iiraan aysan yeelan nuclear.
iyadoo loo marayo kormeer joogto ah. Waxaa kale uu tibaaxay in Trump uu faray mas-uuliyiinta inay isticmaalaan heshiiska isafgaradka si dib loogu xoojiyo sahayda shidaalka ee suuqyada caalamka, kadibna loo qiimeeyo horumarka xaaladda. Vance ayaa xusay in Maraykanka uu haysto laba wado: waa in la gaaro heshiis wakhti dheer ah haddii Iiraan ay beddesho dhaqankeeda, ama la adkeeyo, sida hadalka uu dhigay, guulaha Maraykanku uu sheeganayo inuu gaaray. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanee. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in wakiilo ka socda in ka badan 50, raalli ahaada, waa in ka badan 90 dal ay muujiyeen diyaargarow ay kaga qaybgelayaan munaasabadda aaska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha waddanka Iiraan, Cali Akbar Boorjamshadiyan, ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 30 dal ay si rasmi ah u codsadeen inay soo diraan wafdiyo heer sare ah. Mas-uulkan ayaa sheegay in dib loo dhigay aaska si wakhti loogu helo qabanqaabada munaasabadda ballaaran ee qaran oo ah, buu yidhi, mid heer caalami ah. Waxaana la sheegayaa in xafladaha lagu qaban doono magaalooyinka Tehraan, Qom, Mashhad iyo sidoo kale gudaha waddanka Ciraaq, halkaasi oo la filayo in meydka loo qaado 8-da bisha Juulay ee maantay 1-da ah. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in in ka badan 300 oo saxafi oo caalami ah inay iska diiwaan geliyeen tabinta munaasabadda aaska hogaamiyihii sare. Wararka Bariga Dhexe aynu eegne intayna ka bixin. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday in markabka xambaaro dayuuradaha dagaalka ee Charles de Gaulle ay u dirtay Gacanka Cadmeed, iyadoo sare loo qaadayo hoggaanka amni ee ku wajahan marin biyoodka Hormuusa. Afhayeenka ciidamada Faransiiska, Cornel Guillaume Varne, ayaa sheegay in dalal xulafo ah ay ku biireen ciidamada cirka iyo badda ee Faransiiska ee ku sugan deegaanka. Wuxuu xusay in tilaabadan looga gol leeyahay in lagu xoojiyo diyaargarowga haddii xaaladda amni ee gobolka ay isbeddesho. Ku dhawaaqistan ayaa timid iyadoo maraakiibta ganacsigu ay dib u bilaabeen si tartiib tartiib ah marinka Hormuus inay uga gudbaan kadib markii ay yaraadeen xiisadaha gobolka. Laakiin Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in marxaladda aysan noqon doonin mid ku soo laabata sidii hore, waa socodka maraakiibta, ilaa iyo inta Maraykanku uu hirgelinayo heshiiska la gaaray. Waxaana la sheegayaa in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus ay noqdeen kuwa tartiib tartiib u socda. Arrinta Faransiiska uu diray markabkan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron dhowaan uu sheegay in Maraykanka ay ka caawin doonaan sidii marinka Hormuus looga saari lahaa miinooyinka. Laakiin arrintaasi Iiraan ayaa si adag uga hor timid, waxaana ay sheegtay in miino saaristu ay ku imaan karta oo keliya iskaashi lala yeesho dowladda waddanka Iiraan. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Iiraan ma la gaadi doonaa mise sideeda ayay seefta galka ugala bixi doontaa? Iiraaninta iyagu waxay leeyihiin, annagu waxaynu nahay keblayur baan nahay bay yidhahdeen. Keblayur ayaynu nahay, indhaheenna waa soo jeedaan, maba seexanaba, feejignaan baan ku jirnaa. Marka ciddii doonaysa markaba inay soo dirtay, ciddaan doonaynba, annaga markaas meel buu noo saaran yahay bay leeyihiin. Difaac baynu ku jirnaa, haddiina la soo weerarana si adag ayaan uga jawaabi doonaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.